Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Maryan Ruun Cooking. Meel kastoo adduunka dacaladiisa aa ka joogtaan, channelka waa channelkiina. Fadlan haddii ay igu cusub tahay, meesha gaduudan oo subscribe-ka ku qoran tahay taabo, gambaleelkana ha iloobin inaad furatid si aa ula socotiin. Maanta maxaa idiin wadaa, asxaabay? Waa ujeediina u malaynayaa. Halkan waxaan ku haystaa waa Vaseline. Vaseline waaye oo cocoa butter ah, ayadoo plain ah xataa caadi waa. Any Vaseline aa haysatida isticmaaleysaa. Waa Vaseline iyo ukun iyo Colgate. Marka maxaan ka sameysanaynaa? Insha Allah waxaan ka sameysanaynaa kareem oo anti aging ah oo face scrub ah oo wejiga aan u sameysanayno. Anti aging waaye. Wejiga miin miin makaa leeyahay, wejiga makaa soo dhacaya. Hadduu wejiga miin miin kaa leeyahay ama wejigaaga aa loose loose ka dareentay, maasha Allah, tight oo kaaga dhigayaa. Under 15 aa u ekaanaysaa mar walbo. Weji 15 sano ilaa 18 sano ka yar waa u ekaanaysaa, maasha Allah, tabaarakallah. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, waa isku dardarsanaynaa Vaseline-ta. Waa ujeediina umaleynaya inaa si fiican ugu jeediina umaleynaya. Iyo ukun iyo Colgate markaas isugu darsanaynaa. Arrintan waa hubaal, hal habeen haddii aa marsatid wejigaaga waa ka dareemeysaa. Soo tijaabiya, insha Allah waa ka heli doontiin, idinkana isjecjeclaan doono, maasha Allah. Guys, haddana waa isku dardarsanaynaa insha Allah. Sidaa iskugu dardarsano aan aragno. Halkan waxaan ku haysanaa waa brushkii aan ku marsan lahayn. Halkaana waxaan ku haystaa baaquligii aan ku qasan lahayn. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa soo qaadanaynaa Vaseline-ta. Vaseline-ta soo qaadanaynaa, qiyaasta ah wejigaaga ku filan iyo gacmaha xataa waa marsanaysaa. Wejigii gacmaha, wixii aa wejiga marisid mar walbaba labada gacanna iska mari, insha Allah. Marka waxaan sameynaynaa hadda, hadduu Ilaah yiraahdo, Vaseline-ta intaasaan soo qaatay, intaasaa enough ah, way nagu filan tahay. Si fiican ila socotiinaan rajeynayaa. Waxaa kaloo soo qaatay ukunta. Ukunta qeybteeda jaalaha ma isticmaaleyna hadduu Ilaah yiraahdo, inta cadka ahaan ka isticmaaleynaa. Aan isla soconno. Waan soo jebiyey, meel yara kasoo jebiyey, waa ujeediin. Xoogaa cad ahaan ka shubanaynaa. I hope inaad si fiican iila socotiin oo iigu jeediin. Marka jaalaha waa reebeysaa, cadkana waa ka shubanaysaa xoogaa, qiyaas inta kugu filan. Ha iska badinin, laakiin qiyaasaan ku shubanaynaa insha Allah. Asxaabe, waa alaab anti aging oo huban waaye, la yiri la yiri ma ahan. Hadduu Ilaah yiraahdo, hal habeen gudaheeda iskaga dareemeysaa wejigaagaba. Haddaa loose ka dareentid iyo inuu xoogaa duqduqnimo haddii aa iska dareentid, yaan lagaaga hormarin, ku deg deg insha Allah. Age dhan ma lagaa dareemayo, waana alaab simple ah. Vaseline-ta inta badan guryaha way taalaa, faruuryaha iyo markuu kula qaboobaha jira layska marsadaa lugaha iyo gacmaha, kuleelay xoogaa leedahay. Marka ukunna mar walbo guriga waa laga helaya. Haddii aa guriga kuu oolina, dukaanka kugu sokeeya ka heleysaa. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, wejigaaga ka warhaay miinmiinta iyo duqnimo iyo haddii aa iska dareentid, ka walwal la-aaw. Vaseline iyo waxyar ukun meesheeda cad, ukunta aad karsanaysid le waxyar meesheeda cad dhag ka siisanaysaa. Vaseline-ta guriga kuu taalina hal qaadaa kasoo qaadanaysaa. Hadday kuu oolina Vaseline, lacag ma joogto, dukaanka kugu horeeya taalaa. Iyo Colgate-ki waa ujeediinaa u malaynayaa. Colgate-kana insha Allah waxyar aan ooga shubanayaa. Aan isla soconno. Ilaahay wuxuu noogu nimceeyey, asxaabay, waxyaabaheena guriga yaalay ah wax walbeetaba noo ah, wax walba noo qabanayo insha Allah. Ka faa'iideyso alaabta naturalka ah oo wax side effect lahayn oon dhib kuu geysanaynin insha Allah. Dhexda iska soo gelinaynaa. Markaa dhexda iska soo gelino, aan isku soo noqonaynaa. Asxaabteeda qaaliga, waa ujeediina u malaynayaa. Sidaasaan dhexda iskaga soo geliyo, waqtiyaan siiyey. Vaseline-ta ma fududo si ay ku qasanto ama isku dhex gasho, ma fududo. Vaseline-ta xoogaa way dhib badan tahay haddii aysan meel kuleela joogin.
Marka haddii aa meel kuleel oo u yara dhaweysid, maasha Allah, dhaqsiya ay ku milmeysaa, laakiin haddii aadan u dhaweynin saanay ku ahaanaysaa. Hadda ani cabaar le aan walaaqay. Cabaar haddaa walaaqdid, xoogaa waxay helaysaa kuleel, kadibna war way kaa yeeleysaa, way kugu milmeysaa. Maasha Allah, waa ujeediina umaleynaya sida isugu keen soo baxday. Waa faasliinteeni iyo ukunta meesheeda cad iyo Colgate-ka. Marka alaabtan baroobeeya wiigii hal mar, labada wiig hal mar, bishii xataa hal mar. Haddii wejigaaga daruuf iyo da' ay kaaga muuqatay oo hal habeen aa kan marsatid, adi iyo daruuftaas iyo da'daas waa isdeyseen wejiga ka muuqato. Maasha Allah, mar walbaba 15 jir u ekow. I hope inaa wax ka faa'iidi doontiin oo aana baroobeyn doontiin. Waan hubaa idinkaa jeclaan doono. Commentigana iigu dhaafa. Haddii aaba intaan ila soo gaartay oo aada weli channelka subscribe ii saarin oo igu cusub tahayna, fadlan channelka subscribe ii saar. Like-taadana waa ii muhiim haddii aa videoga ka heshid. Wixii talaana comment. Marka waxaa u marsanaysaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, ani brushkana ku marsanaya insha Allah. Saasaa u marsanaysaa, ujeedaa umaleynaya. Maasha Allah, markaa marsatid marka adeeg ay kugu noqonaysaa, adeegay kugu noqonaysaa markay kugu qalasho. Waxa laga rabana waa adeegaas. Waxaa la rabaa jirka inay tight ka dhigto insha Allah. Maasha Allah guys, saasaa u marsanaysaa. Wixii aa wejiga marsatidna gacanta marso, sababtoo gacmaha hoolaa lagu qabtaa. Waa ogtihiin oomo oomada iyo jigjigta iyona waxyaabaha guri lagu dhaqo iyo alaabaha lagu dhaqo, musqulaha lagu dhaqo, gacmaha way dhibtaa. Marka maasha Allah, qabacqabacana way kaa dejinaysaa. Meesha faasliina ku jirto iyo Colgate. Maasha Allah guys, fadlan videoga haddii aad ka heshid like, wixii talaa comment. Waa walaashiin Maryan Run Cooking and Beauty oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee, bye bye.